Maxamed, aan kaa dhex galo waxoogaa. Maaragtay, horta nin aqoon-yahan baa tahay, meelo badan ayaad ka soo shaqaysay, xilal kala duwan ayaad soo qabatay, dad badan oo madax ah ayaad saaxiibo tihiin. Mar markaad sheekaysanaysiin, "Waryaa, kaale, meeshaasaa lagu dhiibee, weligaa iyo Allaha ma isku dayday inaad si xaqaani ah, adoo fiirinaynin kana ree hebelow, kana ree hebelow, weligaa wax ma ugu qabatay dadka?" Yacni, I don't know whether you're getting my argument. Markaa dadka noocan aad la sheekaysanaysid, waxaa laga yaabaa, okay, aniga adi iskool aan soo wada dhigan jirnay. Okay, Cabdi, hadeertan saxaafaddaa ku jirta. Saxaafadda ma waxaad sugaysaa in qof aad isku hebel tihiin inaad shaqo qortid, mise qof u qalmo? Conversation noocaas miyuu idin dhex maraa?
Cabdi Axmed, arrinta ida aniga waqti badanaan ka hadlay. Haddaad pagekeyga aad fiirisid iyo doodaha saan oo kale markaan ka qayb gala, waa arrin toos dadka madaxda laga soo doortay aan u challenge garayn oon u sheegnay waqti kasta oon idhaahna, haddee ummadda maxaad sees wax ugu qabateen? Markaad ishor fadhiidin, qofku wuxuu kuleeyahay, intaanan qabtay, intaanan qabtay, intaanan qabtay, oo qof marka isla markiiba difaac gala iyo mid isla markiiba xanaaqaya oo aniga ima soo doorin, adiga marka horeba aniga reer hebel baa isoo doortay ku dhahaya, iyo mid aanba la helaynin in fursad loo hela.
Si fiican.
Kuwa afaraad oo waxaa jirta oo iska yara dad samafal jecel, inkastoo awood badan ay qabin, laakiin kuu sheegaya oo kuu faahfaahinaya oo ku dhahaya, "Niyo, aniga intaan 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 aan qabtay." Marka dadka madaxda ee haddii fursad aan u helna, badanaa lamaba hele, laakiin waa u sheegnaa oo arrinta iyada waan soo xasuusinaa. Anagana haddee meelo badan baan kasoo shaqaynay oo hay'ade recordkayna uu yaalaa, si dadka aan shaqo usiin jirnay waa la wada yaqaanaa. In maxaa la yidhahdaa status quo dadka countiga ahaayeena, dadka madaxda in arrimaha ayda lagala xisaabtama muhiim waay. Dadka kala xisaabtami lahayna waa annaga iyo dadkiinan hadda media ku jira iyo bulshadii waaye. Marka nasiib darada kale xoo taalla waxaa waaye bulshadii waxay noqotay bulshad waqti kasta cabaadaysa, laakiin fursad marka ay helaan waqtiyada hadda doorashada oo kale oo qofka in lala xisaabtamo la rabo maxaas qabtay, waqtiyada kulamada oo kale oo qofka in lala xisaabtamo la rabo maxaas qabtay, lama sameeyo. Marka hal qof haddee iyo laba qof iyo saddex qof ma samayn karaan arrinta iyada. Bulshada waa inay noqoto mid soo jeeda, waa inay ogaato mid xisaabtamaysa ay noqoto, waa in bulshada ay ogaato inay, maxaa la yidhahdaa, qofkan meesha la geystay inuu asaga isu shaqaynayo, ayaga u shaqaynayo. Marka dadka madaxda oo lasoo doortay horta ummaddii ayaa shaqa siisay. Marka ummaddii inay la xisaabtamaan waqti kasta muhiim waaye. Laakiin haddii ummaddii laxdhukun abaarboog, dad waxba aan xisaabtamayn ay noqdaan oo handouts, wix yaroo maanta loo tuuro waqtiga doorashada bes ay ku filnaato, kunkaa shilin oo maalinta doorashada lagu siinaya, 5 sano ayaa dhibaatadeeda arkaysaa. Marka in ay noqonin wax shaksi as weydina ay noqonin oo systemka meesha ka jira. Maxaa yeelay dowladda countiga hadda fiiri, countiga waxaa jira county assembly. Dadka codkooda waxaa waaye baarlamaankaas hoose oo countiga waaye. Ragga ayaga ayaa la rabaa inay dadka u doodaan oo ay wax weydiiyaan. Nationalka markaad fiirisid, baarlamaanka dad xildhibaano ayaa lasoo doortay. Xildhibaanada ayada ayaa dadka codkooda u eh. Ayaga naftooda waxaa la rabaa inay haddana dhulkii ku noqdaan oy dadkii la xisaabtamaan. Marka laakiin dadweynaha badana xaggoodii ayaan ka eedeyneynaa inay waqti badanba ay codkoodii ayna soo saaraynin oo dadkii lasoo doortay mise madaxda aan lala xisaabtamaynin. Waa ka.
Waa tahay, daawadayaal, waxaa ila fadhiya Maxamed Cabdinuur oo runtii waxyaabo badan ka soo qabtay gudaha dalkani. Sidoo kale wuxuu guddoomiye ka ahaa guddi maalin dhoweed aruuriyey lacag dhan 11 milyan oo shilinka dalkani. Dadaalkaas ayaa waxaa loo fidinayaa cunug yar oo hadeertan aan wada hadlayno ama aadna daawanaysin, ku xanuunsan isbitaal ku yaalo xaafadda South C ee magaalada Nairobi. Maxamed Cabdinuur, horta dabcan acbaaraan ka wada sheekeysanay arrinta, maaragtay, cunugan xanuunsan. Alxamdulilah, koley Alla khayr idin siiyo. Hadeertan hadafkii laga lahaa waa laga gaaray, ilaa xitaa lacag dheeraad ah, laakiin at the end of the day muhiimadda waa caafimaadka, maaragtay, cunuga iyo siduu, maaragtay, uu uga soo samato bixi lahaa dhibaatada haysato. Laakiin waxaan rabaa inaad inoo sheegtid kow, dadaalkan sidee loo bilaabay?
Cabdi Axmed, saad og tahay, nin wariye oo madax bannaan eh ayaa arrinta ayde horta bulshada u sheegay. Arrintii codkii Wiilkii hooyadiis marka la maqlay, dad badan oo Soomaali ee arrinta iyada aad bay ula xanuunsadeen. Gabadhaas Soomaaliyeed waxay ku cabaaday, qoysna waxay qabta ma dhihin, Soomaalina wax ma weydiisin, waxay tiri walaalahay muslimiinta. Marka maadaama gabar walaalihii muslimiinta kusoo cabaaday ay noqotay, cunugna takhtar kula jirtay 5 bilood, cunugina keliyihii labadaba ay ka dhinteen, intaasoo qalitaan oo kale aad soo maray, isbitaalka naftiisa aas ku xanuunsaday, bareesha haddana madaxa aas ku dhuftay, haddana qalitaan kale soo galay. Gabadhii Soomaaliyeed cabashadeeda waxay ahayd, walaalayaalow, Baby Anis baa la yidhaha cunuga, annaga hadda waxaan u bixinay Mideeye, waxaas noqday nin ummad isu keenayuu noqday.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Gabadhii walaasheena Soomaaliyeed markaa cabashadeeda maqalnay oo baraha bulshada aan ku aragnay, ayaa anagoo yar baan isweydiinay, miyo maxaanu qaban karnaa? Haddee waqti adag, marxalad adagna waa lagu jiraa, Dadkii shaqaysanayna ma shaqaysan karaan.
COVID-19. Aad iyo aad.
Wadankan hadda dhaqaalihiisa waa iska ogtahay.
Si fiican.
Laakiin waxaan helnay walaalo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ha badnaadaana oo dhiirin oona dhiirigeliyey in arrintii aan geli karno. Marka su-aasha aan isweydiinay waxaa weeye, haddee dadkii laisuma keeni kara oo harambee lama samayn kara, maxaan samaynaa? Tii baa nagu qasabtay inaan baraha bulshada aan isticmaalno. Marka arrintii hore oo aan ka hadlaynay, Cabdi Axmed, anaan rabaa haddana inaan tan ku xariiriyo.
Si fiican, aad iyo aad.
Marka baraha bulshada si fiican loo isticmaalo, khayraadkan cokola Ayaa soo baxa.
ayaa soo baxaya.
Lacagtaas 11 milyanka ee dadkii wax telefoon loo dirina waa yaraayeen, laakiin Facebook unbay ku arkeen, YouTube unbay ku arkeen, Twitter unbay ku arkeen. Soomaalida hadde alxamdulilah dad khayr jecel waaye.
Aad
Dhabtu waaye ugu hadde dad isu gargaaro waaye. Hadde ninkii Soomaali si kale wax u eedeyna ha u eeday, laakiin marka la yidhaahda ha laisu gurmado, Arrintan hadda aan soo gabagabeynay shalay iyo daraad ayaa daliil ku ah.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay muddo 2 sitimaan dhexdood ayaa lacagtii la rabay aan ku helnay.
Si fiican.
Waxaan anaga sameynay marka guddi yar baan sameynay oo aniga hogaamiye aan u ahaa oon chairman u noqday. Strategy yar baan sameynay. Dadkii 25 bay ka koobnaayeen. 25-tiiba hadee sidii la rabay isuma jaan qaadan, laakiin dadaalkii waa dadku waa kala yahay.
Si fiican.
Qofna waa sii orod badiya, laakiin dadaalkoodii iyo Ilaahay baa nagu garab galay ayaa waxaan ku gaarnay ummadii Soomaaliyeed meel kastoo joogto, dibidaha, dadkii joogay iyo dalkii dadkii joogay. Weliba boqolkiiba aan dhahaa 80 dadka lacagaha laga helay dad wadanka jooga waaye. Qofkii 1000 shilin soo diray, qofkii $10 soo diray, qofkii 10,000 soo diray. Tii darteed annagana haddee hebel looy ma lahayn, waxaan lahaynay qof kasta oon gaari karna messagekan aan gaarsiina.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyarada arrinta iyada aad ugu shaqaysay, maxaa yeele dhalinyaro badan baa arrintii wadaagtay oo dadka la gaarsiisay oo sheegaraysay oo ayaga naftooda lacaga soo aruuriyeen. Arrin kale oo haddana Cabdi Axmed la yaab leh, dadka lacagaha aan ka helnay waxaa u badnaay gabdho weliba ayaga naftooda habaysan oo markii hore WhatsApp group bay haysteen. WhatsAppkaas waxaa dhici karta arrimo qows in markii hore loo asaasay, laakiin markii lagu tuuray YouTube-kii maamadii cabashadeedii, gabdhihii isla markiiba arrintii qowskii, WhatsAppkii qowskii arrimihiis looga sheekeysan jiray, isla markiiba waxay noqotay WhatsApp looga arooriyay canugii lacag.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro waxaa jirta bilmathal WhatsApp laheyd oo WhatsAppkoodii bilmathal arrin siyaasadeed, good governance oo kale ka hadli jirtay.
Aad iyo aad.
Markii YouTube-kii lagu tuuray, isla markiiba ajendadii looga talagalay WhatsAppkii. Marka haddana waxay kutusaysaa, inkastoo koox koox aan nahay, markaa imaada arrintii guud oo arrin na wada taabanaysa mase xanuun leh ay noqoto laga soo baxaya.
Taabanaysa, aad iyo
Marka gabdhaha lacagaha noo keenay waxay yidhahdeen, war anaga groupkeenan kasoo aruurinin intaan baan idin keenay, groupkeenan kasoo aruurinin intaan baan idin keenay. Taasna haddana waa jirta de. Dad walaalehna oo ayagana dibidaha jira oo dhalinyaro eh oo dadkii isla markiiba GoFund waxa la yidhahdaa ay sameeyeen, ayaga dhexdooda isla xiriiri, lacaga noo soo dirina waa jireen. Dad yar oo ayagana nimiyo maxaa idinla qabanaa, arrinta aad samaynaysiin waa arrin fiican, anaga maxaa idinla qabanaana dhahayna, tiina waa jirtaa. Marka annaga shaqadayna waxay ahayd subax kasta markaan soo kacna inaan warkii aan faafina.
Si fiican.
Laakiin waxaa kaloon sameynay maalin kasta wixiina soo gaaray inaan haddana bulshadii aan u bandhigna oo dadka ay ogaadaan maanta waxaan aruurinay milyan, maanta waxaan aruurinay 400, maanta waxaan aruurinay 300, oon yidhaahdo dadaalkiina aan ku helnay ayaga intaan nagaarsii.
Bandhigtaan, okay. Fiican.
Weliba waxaan tusaynay hadafkii aan lahaynay mise targetkii aan lahaynay inta nooga haray iyo intaan aruurinay maalin kasta.
Fiican.
Marka dadkii kastoo moral bay heleen oo maalin kasta way ordaayeen.
Taasna haddee waxay ku fiicanta, waxay tusaysaa transparency-ga muhiimkiisa.
Aad iyo aad.
Dadka marka ay og yihiin wixii aan bixinay meesha ay aadayaan, meesha ay og yihiin. Marka dad oo lacaga gacan ku aruurina anaga ma ahayn. Isla markiiba account ayaan furnay, Bangiga aan ka furnay, isla markiiba paybill bank aan furnay, isla markiiba dadka dibadaha jira GoFund ayaa loo furay.
Si fiican. Si fiican.
Marka system waxaa aan sameynay isla oo dadka lacagihii ay kusoo diri karaan. Laakiin lacag Maxamed Cabdiro loo soo diraa mase Cabdi Axmed loo soo diraa Mayna ahayn, mise qof xafiiskiisana aan u tagna iyo qaraan baan u baahana ma ahayn.
Ma ahayn. Si fiican, ma ahayn.
Marka dadkii waxay arkeen system transparent, system oo structured oo isku xiran, system oo iska fudud oo ayagana wax kusoo diri karaan, maadaama arrintii covidkii lagu jira oo fundraising aan la samayn karin.
Aad iyo aad.
Arrintii waxaan soo wadna, marka waxay gaartay inaan gebagabayna haddana waxaa la yidhahda the first digital, anagoo isticmaalayna baraha bulshada ayaa wax aruurintii ugu horreysay, harambeyda ugu horreysay, haddana first digital aan sameynay.
Si fiican.
Taasna kolley waan ka hadli karnaa. Laakiin almuhiimku waxa meesha ka shaqeeyey waxaa waaye Ilaahay baana garab galay, ummaddii Soomaaliyeed baana garab gashay. Annaga guddi ahaan waan ismaqlayni oo waan ku dhaarsanayn inaan arrintaa meel ka gaarna. Midda saddexaadna waxaan sameynay system oo accountable eh, system oo cad oo qof kasta isfahmi kara, system fudud baan sameynay, system haddana xisaab dadka ummaddii ay nala xisaabtami karaan ayaan haddana sameynay.